Dadka Berbera waa dad goba, sharaf badan, iswada jecel, salli qura ku wada fadhiya. Maayirkii hore inay u duceeyaan, maayirka cusubna inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan.
Saaka shacabka magaalada ku dhaqan, magaalada Berbera ku dhaqan, saaka waxay u tahay maalin cusub. Maayir cusub baa la dooranayaa. Halkan waxaa ku sugan xoogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Maxamed Salmaan. Bal soo dhawow ustaad, ugu horreyn saaka waa sidee dareenkaagu?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle. Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waa subax Khamiisa, 30-ka bisha toddobaad 2026-ka. Waa xil wareejin loo kala wareejinayo maayarkii hore Cabdishakuur Cidin oo aan sii sogotiyeyno iyo maayarka cusub Maxamed Ibraahim Dable oon isagana soo dhoweynayno. Waa xaflad qurux badan insha Allah, joogu wanaagsan yahay, la isfahamsan yahay, lagu qabanayo xaruntii dowladda hoose, gaar ahaan hoolka weyn. Ilaahi subxaana watacaala maayarkayga horena si sharaf leh baan u wada shaqaynaynay. Waxaan uga baryaynaa meel khayr leh iyo kasii wanaagsan halku joogay. Maayarka cusubna insha Allah waxaan Ilaahi subxaana watacaala uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo oo wakhtigeeda iyo hawsheedaba yeesho insha Allah. Waa dowladda hoose, waa hawl badan tahay, ma sahlana shaqada taallaa. Nolosha meel aanay kaa soo gelaynin ma jirto, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay howlaha guud, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay dhulka, meel aanay kaa soo gelaynin ma jirto insha Allah. Isagana hawl badan baa u taalla. Ilahi subxaana watacaala ha u fududeeyo insha Allah. Na garbihiisa noqon doonaa. Kaa hore sana la shaqeynaya, isagana ka noola shaqeynaa, maayarka cusub noola shaqeynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Way mis leedahay maayirka cusub ee degmada maanta xilka lagu wareejin doonaaye tabashooyinkii ay shacabka degmada Berbera ay tabanayeen waxba laga qabanaya, leerkii biyihii ka mid yihiin?
Insha Allah rajo wanaagsan baynu qabnaa insha Allah. Maayarka horena waxba kama xisteynin, maayarkana insha Allah inuu kasii kordhiyo ayaan rajeynayna idin ilahi insha Allah.
Ugu dambeyn, shacabka xariirta ee ku dhaqan degmada Berbera maxay tahay fariintaad la wadaagaysaa, maadaama maanta ay tahay maalinta xil wareejinta?
Waxaan la wareegayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa dadka Berbera waa dad goba, sharaf badan, iswada jecel, salli qura ku wada fadhiya. Maayarkii hore inay u duceeyaan, maayarka cusubna inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan.